Tiro caruur ayaa waxay u geeriyoodeen cudur ka dilaacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Caruur badan oo ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ayaa si ba'an u haya xanuunada jadeecada iyo shuban biyoodka oo ka dillaacay magaalooyinka Jamaame iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Ku dhawaad 10 caruur ah ayaa xanuunada ugu geeriyooday magaalada Jamaame. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in cudurro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay xaalad aad u adag ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.